Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka wejiga koowaad ee diiwaangelinta iyo sixidda shaqaalaha dowladda Puntland iyo furitaanka wejiga labaad, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta cilmi baarista ee PDRC. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Guddiga dib u habeynta shaqaalaha dowladda Puntland ayaa ku martiqaaday madaxweynaha Puntland, golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale dad kale matalaya shaqaalaha dowladda munaasabadda xiritaanka wejiga koowaad iyo furitaanka wejiga labaad ee dib u habeynta shaqaalaha Puntland. Guddiga ayaa waxay shaaca ka qaadeen in shaqaalaha rasmiga ee dowladda ee hadda la tiro koobay wejiga koowaad ay dhan yihiin 2253, kuwaasoo xaq u yeelanaya inay helaan kaararka shaqaalaha dowladda. Guddigan ka shaqaynayay dib u habeynta shaqaalaha Puntland ayaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho waxay ka sameeyeen dib u habeynta shaqaalaha, iyagoona halkaasi ku kulansiiyey dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolada Puntland. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, guddoomiyaha guddiga dib u habeynta shaqaalaha Puntland, ayaa waxa uu sharaxay sidii ay u sameeyeen dib u habeynta shaqaalaha iyo sida ay u diiwaangeliyeen dhammaan shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolada Puntland.
Waxaan madaxweyne warbixintayada u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye halkan baanu idinku tusin doonaa waxqabadkii guddiga iyo wixaanu gaaray iyo dadkaanu tira koobnay iyo waxaanu u maray iyo sistamku siduu noo ahaa iyo ilaa haddeer intaanu dad tira koobnay oo hay-ad u kala qoran.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa guddiga uga mahad celisay shaqada ay qabteen oo ay ku tilmaantay wasaaraddu mid muhiim u ah shaqada dowladda iyo sidoo kale tayada shaqaalaha Puntland.
Maxsuulka aan ku jirnay ee soo gebagabaynay ee halkan maanta ka muuqda ee midhihiisii ay ka muuqdaan, runtii waa wixii waa arrinkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan odhan karnaa waa ku guulaysanay, wixii naga dhimanna waa toosin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna dhankiisa u jeediyey mahadcelin ballaadhan guddiga. Madaxweyne Gaas waxa uu tilmaamay in arrintan ay qayb ka ahayd ballanqaadida dowladda si loo helo shaqaalo tayo iyo aqoon leh, islamarkaana fuliya howlaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynuhu waxa uu madasha ka sheegay in dhowaan la dhisi doono hay-adda tababarka shaqaalaha, taasi oo looga maarmayo shaqaalaha dowladda ee dibadda loogu diri jiray tababarada ama dalka gudihiisa loogu keeni jiray ajaanib dhaqaalo fara badanna uu ku bixi jiray.
Guddigii shaqadan soo qabtay oo aanu qaarkood hadda shahaado sharafta meesha aan ku siinay, oo runtii ahaa guddi shaqadooda u gutay si xilkasnimo ah, si mutadawacnimo ah, si ay ku jirto wadaniyad, ay muujiyey karti iyo runtii hufnaan aanan qiyaasi karinin runtii say u shaqeeyeen. Say waa beri Puntland ku sheegaysay, waan arkay shaqadooda, shaqo aan waqti lahayn, aan saacada lahayn, daacadnimo ka muuqato, musuq maasuq iyo dhib badan oo jirtayna oo dhanka shaqaalanimada, shaqaaleysiinta iyo qaabka shaqaalaha dowladdu u jiray wax badan runtii ka bedelay. Guddigaas runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadda marka waxaa soo dhammaaday faceka koowaad in la tiro koobo, aan ogaano xaqiiqada dhabta ee shaqaalaha Puntland joogaahi tiradiisa iyo noocyada uu kala yahay. Wasaaradihii way soo dhammaadeen dhammaantood, saa la socotaan, iyo hay-adihii inta badnayd, inkastoo aan u jeeday dhowr hay-adoodu weli aan hawshaas aan soo gudbinin.
Ugu dambayntii madaxweyne Gaas ayaa waxa uu farriin u diray shaqaalaha Puntland, waxaana ugu baaqay inay si wanaagsan u gutaan shaqada dowladda ee hayaan, ayna faraha ka qaadaan ku-milnaanta siyaasadda oo ay u xilsaaran yihiin golayaasha kala gedisan ee dowladda Puntland. Dib u habeynta shaqaalaha Puntland ee ay soo bandhigeen guddigii uu u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland ee ka koobnaa saddexda xubnood ayaa waxay noqonaysaa markii labaad ee Puntland laga sameeyo dib u habeynta shaqaalaha, iyadoona sanadkii 1999kii Puntland laga sameeyey dib u habeyn shaqaale. Arrintan ayaa shacabku si weyn u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in ay tahay arrin kor u qaadaysa shaqada dowladda ee ay hayaan shaqaalaha dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.